Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka war helay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu beesha caalamka imkaaniyaadkiisii dagaalka Shabeellada Dhexe uu soo diyaarsaday, uu ogaaday Shariif uu soo socdo, uu rabo dagaalka inuu hogaamiyo, dagaalka uu daacad ka noqdo, ilaan Xasan daacad kama ahane, iska dabuureegu rabaa eh. Xasan Sheekh Maxamuud taleefon qarraf, abiyow isoo gaar, deg deg ciidamada u soo geli aagga Aadan Yabaal iyo ma arkayse ilaa iyo Maqokori, maalmaha soo aadan, saacadaha soo aadan, degdeg u keen, anna tuutayga aan xidhee meeshaan istaago. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu dhaqaaqo ciidamada Etoobiyan joogin, macnihii inuu furinta tagana wuu ka baqayaa. Nafta hal maray go'e, yaan la cabsanin, waa beentii, wax ka fulaysan ma leh. Wuxuu doonayaa ciidamada Etoobiya inay waardiyeeyaan, tuutihii inuu xidho, dagaalkii waan galnay inuu yidhaahdo, markaasina sidaasi Hawiyaha uu ku gaagaabiyo si Hawiye qof isaga lamid ah la tartama aanu helin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabeellada Dhexe ku soo socda oo caalamkana wixiisi ka soo dhammaystay oo raba inuu furinta dagaalka toos u galo, ileen macnihii labadaba waa laba nin oo Abgaalo Hawiye ah, ciddii dhulka xoraysata ayaa hoggaanka iska leh, hadhowdii iyadaa lala gorgortami doonaa. Ilaan Xasan Jubbaland ma haayo, Koonfur Galbeed ma haayo, Mayland lix gobol ma haayo, marka la isu geeyay intaasi waa Mayland, Puntland ma haayo, Somaliland ma haayo, waxba ma haayo. Khaatumadaasi iyadaa hadha hadha ah, ma arkayse, ma haayo, wuxuu haaya male. Beenlow faalalow, beenlow faalalow, sheekadiisu waa sidaasi. Marka waxay kaga soo ururtay bal dhulka Hawiye uu wax ka degan yahay, ilaan Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiye keliya ma degana, laakiin iyagaa majority ah. Meeshii Hawiye uu ku gorgortami lahaa, bal Sheekh Shariif yaanu kaaga hormarin, Qoorqoorna haddaad ka tuuran kartid Odowaa geyso, waa ninka Saleebaan ee Obokorka, macnihii dashamaha ah. Horta ma arkayse, macnihii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalkiisu waa intaas. Beesha caalamkana waxay taagan tahay Soomaalida meeshay u badan tahay aan raacaynaa. Doorasho dadban maa rabtaan? Haa, welcome with open hands, to open hands, gacmo furan kusoo dhowaada. Macnihii caalamkana doorasho dadban bayba doonayaan. Waan u gudbi doonaa laxamada. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu khudbadeeyey xalay, tii Jimcaha masaajidka uu baa naa uu yidhi way anfici weyday. Haddana haween Soomaaliyeed buu u yimaaday. Ma doonaayo haweenka Soomaaliyeed inaan ku gafo, waa hooyooyinkeenna, waa walaalaheenna, way noo dhaxaan, waanu dhalnay. Haween la'aantiisa adduunya nuur ma yeelateen. Laakiin haweenka meesha la isugu keenay, Xasan wuxuu u sheegay in qabyaalada ay iska daayaan. Haddana saasoy tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa meesha uu keenay qabyaaladuu ku keenay, qabyaalad iska daayana wuu leeyahy. Shalay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, siduu Fahad Yaasiin sheegay, ayuu magaaladiisii xabad u qaatay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee caalamka, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, magaalada uu isaga leeyahay rasaas u qaatay oo ku riday marinaayada. Waa la og yahay, waa yahay. Weligiis qabyaaladuu ka shaqaynayay, weligiisba wanaag kama shaqaynin. Aalkolaystaha iyo daroogaystaha ayuu la shaqaysan jiray iyo dhigiicabka iyo mooryaanta. Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisii inta la og yahay, inta bani aadan uu dilayna Soomaaliya gudaheeda Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Weligiisna nabad iyo wanaag kama shaqaynin, kala geyn iyo qarxin iyo dagaal iyo dhiigdaadin, ilaa iyo xataa Abgaal iyo Habargidir 4 biloodkii Xamar ninka qadka cagaaran dhigay waa isaga, waa la og yahay oo kama been sheegayno. Marka walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu yidhi, wuxuu soo wareegtaba nimaan la aqoonin ayaa ku soo bixi kara kulaha doorashada dadban, oo dalkan meeshuu kala dhacaya aan la ogeyn, nin iska socda wuxuu yahay aan la garanaynin ayaa madaxweyne iska noqon kara. Cabsida meeshay taagan tahay maaragta. Horta Xasan macnihii wadnaha inay bannaanka soo baxeen maaragtaa? Haa, waayahay. Su'aal baan marka weydiinaynaa Xasan Sheekh, idaacadaha wuu neceb yahay. Shalay markii isagu doorashada dadban uu isu soo taagayay, teeramkii hore iyo kan haddaba uu madaxweyne ku soo noqonayay, yaa garanaya isaga? Teeramkii koowaad futashaariga uu ku caddaaday.
Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ah markuu su'aalo weydiinayay, isaga yaa yaqiinay? Yaa yaqiinay Xasan Sheekh Maxamuud? Macnihii qof aan la garanaynin. Laakiin annaga dalkan laba xisbi keliyaan u rabnaa, saddexaa laga dhigay. Xisbiga mabaadidiisa waa la yaqaanaa, ahdaaftiisa waa la yaqaanaa, wuxuu rabo waa la yaqaanaa. Laakiin nin iska socdaa in madaxweyne laga dhigo, yaa yaqaana? Aabbow Farmaajo iga celiya ahaa, aabbow Lafta Gareen iga celiya ahaa, aabbow Siciid Cabdullaahi Deni iga celiya ahaa. Laakiin lagaa yeeli maayo. Fool timaaday guda qarsiina male. Xasanow, beentii way soo xirxirantay. Fool hadday timaaddo hallay asturo iyo iska dabuureeg ma jirto. Fool hadday timaado waxbaa soo daadanaya. Kastuumaan wata iyo surwaalaan wata iyo googorad qurux badanaan wata iyo dhiijiyaan wata iyo ma arkayse macnihii kala goyskaan wata iyo kubkaa layga ark, waxaasi ma jiraan. Fool hadday timaaddo waxbaa soo burqanaya oo aan qurux badnayn. Xasan Sheikhow, fool timaaday guda qarsiimo male, haddaama kuu sheegaya. Hahey, baashaan way ku haysataa. Wixii adigu aad samaysay ayaa lagu beegbeegayaa. Kuuskuusow, nin walba kolkaaga waa laguu dhammaynayaa saaxiibow, lagaa yeeli maayo. Beentii way soo dhammaatay. Islaamaha kaakiyoobay oo aad isugu keentay meeshaasi, Xasan inuu banjaro waxaa ku ogaataa 20 islaamood oo kaakiyoobay, hooyooyinkii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed aan ahayn, nacaladda wejigooda ka muuqata aad u jeedid, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro laaluush la soo siiyey aad u jeedid, ama qabyaalad lagu keenay oo ma arkayse uray akhasunnaas ah ayuu meesha isugu keenay. Gabdhaha Soomaaliyeedo, gabar hadduu ka naxayo Xasan, Ikraan Tahliil Faarax xaguu geeyey? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan u doodaya sooma lahayn? Soo gabar Soomaaliyeed maan walaasheenna? Markuu madaxweyne noqday, aaway Ikraan Tahliil? Isagoo maryo gudguduudan u wato ma aragteen? Shalayna wuxuu lahaa gabadhaasi xuquuqdeeda waa in bannaanka la keenaa. Waa lagu kaambeyn gareeyey, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gabadha adeerkeed uu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Xildhibaanad Aamino Gaaljecel waxbaa galay iyaguna. Xildhibaanan Aamino, xildhibaanadii Gaaljecelka ahayd oo macnihii murabbiga ahayd oo diinta Ilaahay baray, macnihii oo daacadda iska hayd, Damujadiid ka tirsanayd, oo uu ku kaambeyn gareeyey, janaasadeedana uu ku qoslaayey. Adeer, hana barin dee, hanagu soo kala qabanin Xasanow. Gaariga aa wadataa waa banjar, taayar baa qarxay, gidaarkaadna qabadsiisay, qiiq, way isku dhammaatay. Finito la musica. Marka waxaan doonayaa inaan laxan saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod aan ahayn wax kale meeshaan kama dhacayaan. Adeerow, intaad qolkaaga geshid, adigii islaamahaaga, islaamo kugu filan waa qabtaa. Haa, islaamo kugu filan soo ma haysatid? Adigii islaamahaaga iyo carruurtaada isu codeeya. Annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyaha wanaagsan, haddaan nahay Dirta wanaagsan, haddaan nahay Danwadaag, haddaan nahay May iyo maxaa, kuma jirno dowladda qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Bannaankaan ka joognaa, waana kaa qabanaynaa dalka. Ha xabad intaan la gaarin afan kaaga qabanaynaa. Sida aad masaajidka uga soo cabaaday waa kugu wadaynaa ilaa iyo kursiga aan kaa dejinno, haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Xitaa haddaan geeriyoonno, jaamicadda SMC dhegaystayaasheeda lugeeya iyo daawadayaasheeda lugeeya, ardada kabiirka ah oo annaga naga faahinsan, naga firfircoon, maahiriinta ah, kuwaasaa kuu dhammaynaya oo aan meel laga qaban karaa aan jirin. Kommentiyadooda meel walba ka soo boodaya, faallooyinkooda, wararkooda, maqal iyo muuqaal intaba isku soo daraaya, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh, sharafta leh, kuwaasi ayaa maalin walba xasharaadka soo akhrinaya, ku daba jooga. Nabsi baa daba jooga arrintan. Dal dhan baa la badbaadinayaa saaxiib. Meesha ma arkayse muufo iyo macsaro lama cunaayo. Hadda ma fahmaysaa? Meesha Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar oo buskud baan dubaynaa, dadka dagaal gala leh, sheekooyinkaasi meesha ma taal. Meeshaan waxaa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo oo ka dhexeeya almost 50 milyan, 60 milyan. Soomaalidu ma yaree, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, 60 milyan kama yaree, oo Jabuuti leh, oo Soomaali Galbeed leh, oo NFD leh, oo Somaliland leh, waa la wada leeyahay dalka, oo Puntland leh.
Oo Hirshabeelle leh, oo Mayland leh, oo caasimadda la wada leeyahay leh ayuu dalkan ka dhexeeyaa, bad iyo berri, istiraatiijina ku yaalla, sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, oo ma arkaysay kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan caalamka, khayraadku uu ceegaago, webiyo ma arkayse burqanaya, qudaar, benziin. Saaxiib, dheeftaasaan rabnaa carruuraheenna dibadda jooga ee ku dayacan inaan u soo celinno dalkoodu ay ku kaabeeyaan iyagoo baabuur kala jiidan wata. Waxaan rabnaa made in Somalia. Haddii Etoobiya diyaarado iswada ay soo saareen, Etoobiya oo naga dambaysay 91-dii caasimadeedu baraakooyin ahaa, annagana caasimadeennu xarunta Midowga Afrika ahayd, waxaan rabnaa inaan soo saarno macnihii F-35, F-16, inaan waana awoodi karnaa, easy, way fududahay. Soomaalidu waa dad furfuran. Marka dalkaasaan naga dhexeeya, kaasaan rabnaa inaan badbaadino iyo diinteenna xaniifka ah. Iska jir, raasumaalkeenna waa diinteenna. Adigu diintiina waa ku dhuustay, waa ku xaartay, masaajidka ayaad kabaha la gashay, Xasan Sheekhow. Masaajidka Ilaahay baa been ka sheegtay. Etoobiya waa cadow intaad dhahdaa, haddana naagtii Abi Axmed ayaad ma arkaysa shafka aad gelisay, oo ma arkaysa macnihii anuu ma ogi biyaha inay kaa daateen in kale, inaad biyo leedahay in kale. Saare indha yar, marwada sharafta leh, ayaa la weydiinaya iyo Qamar iyo inta khudbasireed aad ku guursatay, wixii nool iyo wixii dhintayba. Ha ma dhahayo Fowsiyo Xaaji Aadan baa la weydiinaya. Hadha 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 hadha. Xasan waa igu soo qarwaaya aniga. Waayahay, waxaan u gudbayaa ugu dambayntii microfonka inoo furan cawada, waa la hadlayaa. Waxaan qosla iga keentay. Qofka hadduu wax og yahay iska qoslaa, ma og tahay? Cajiib, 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 cajiib. Hadhow yahay dhihi tartan macalinka lugayo see wax yeeshay. Raalli ahaada Soomaaliya, waxba ma yeelin. Allahu mustacaan. Istakfirna, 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 istakfirna. Waaya, ani wax ma sheegin. Xasanow, naagaha laga dhintay iyo naagaha nimankooda jooga ammaan siiniyow. Xasan Shiikhow, ku oga ammaan sii. Ilaahay ka cabso, Ilaahay kolley ka cabsan mayside. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo. Haddaad ogeydeen naagihii kaakiyoobay ee tiyaatarka la isugu keenay, oo islaantii Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaaleyda ahayd, ha Marwa Saare Indhayar, ay meeshaasi ka lahayd qof iyo codaan aadayna, dagaalna waa aadaynaa, dagaalna waa aadaynaa, qof iyo codna waa aadaynaa. Xamsena gabdhuhu ka mid yahay ayaa la yidhi. Daaroodka, Daarood adinba, Daaroodka, Daarood meeshaan uu ku jabay, wallaahi bilaahi. Daaroodow, iska dulqaata, haatana way idinku dhacdaye. Daaroodow, iska dulqaata. Khadiija Almaqsuumi waxay leedahay Xamse maadaama gabdhaha uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha furintan wada. Xamse Cabdi Barre see loo galay? Nasiib daraa ku dhacday Daarood. Waayahay, xagga dhig marka wixii la soo abaabulay, cashaa xagga laga sameeyey, macalmahdi iyo meelay xidheen dhodhodho. Xasan uu la soo shir tagaba, yaa wuxuu la soo shir tagaba. Maanta u dambaysay culimadiiyaa la soo kiciyey. Culimadii ayaa la soo kiciyey. Culimada ha la soo kiciya, haddana garka wuu wada caddaaday iyo timaha way madoobaysteen. Culimada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, anigu jaahil baan ahay, diinta Islaamka aad uma garanayo, laakiin cilmi dhagoodka markaan dhegaysto waxaan maqli jiray naagta macnihii dawamadoobaysasho marsataa Jannada riixadeeda xataa ma urinayso hadda naagta oo madaxeedu qarsan yahay. Waaye nimankana waa la kadaalika, cilaan ayaa loo oggolaadaa la yidhi labadaba. Marka wadaaddo waxaan arkaya shalay dawada madoobaysashada waa macnihii jannada riixadeeda xataa ma carfinaysid, 500 oo sanaa laga carfiyaa dhahay, oo garka iyo madaxa soo cilaamaystay oo macnihii soo madoobaystay. Xitaa haddii dumarka loo oggolaan lahaa oo la dhihi lahaa dumarka madoobaysashada waa loo oggol yahay oo madaxa u qarsan, iyagana qiil bay heli lahaayeen oo waxay noqon lahayd de ma arkaysa wadaad haweenka iyo wadaad haweenka iyo ragga yaa badan, haddii wadaadada lagu daro haweenkaa badan, yacni macnihii wadaadada iyaguna madaxa u qarsoono, macnihii waxba ma arkaysa laga arki maayo ayaa la dhihi lahaa. Laakiin rag iyo dumarba waa laga xaaraantinimeeyehe. Marka aniga ma dhihin, Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay dhahaanna samcan wa taacan ayaa nooga bannaan haddaan nahay kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey. Saa awgeed marka wadaaddo garka cilaan soo marsaday, timihii caddaa qariyey, madaxa oo caddaaday cilaan soo marsaday, macnihii madoobaysasho ah, ayaa idaacadda soo istaagay. Fadwo baf Robow wuxuu yidhi Shabaab arxan male, waa in lala dagaalamaa. Walaalkaygii xaaskiisa oo umul ah, walaalkaygii xaaskiisa oo umul ah ayay kaxaysteen. Horta taasi waa nasiib darro. Aniga qalbigaygu way taabanaysaa arrintaas, ka bani aadan ahaan, ka muslin ahaan, cunuga saqiirkaoo laga tegay. Laakiin xisaabta ku dar, Robowow, adigu shalay sooma aadan dhihin markaa Shabaab ku jirtay qof nool yaan la ii keenin? Adaa yidhihe, adaa waxaa noo keenay. Waaya, imise islaamood iyo niman isqaba ayaa kala waday, nimankii waa murtadiin ah ku xukuntay. Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani, aayaddaa dhahaysa. Ogni cosa, wax kasta, che cade, ee dhaca, ee una cosa, waa wax, avete fatto con le vostre mani, oo gacmihiinni aa ku samaysateen, aayad waay, aydiyakum. Marka Ilaahay ma arkayse dulmi ha geysanuu ku yidhi. Dulmi haddaa geysatid adduunka lagaaga dhalaalinaya. Suugaanta Soomaaliyeedna waxay ahayd: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Weligaa adiga nabsi ha gelin, qof ha dulminin. Ilaahay wuu diiday rasuulkiisa si dadban iyo si toos ah. Kan la dulmiyey wuu guulaysanayaa si kastoo loo dhiiqeeyo, laakiin kan wax dulmiyey mar walba way ka go'antahay adduun iyo aakhiro. Wax la ogaaday waa. Marka Robowow, horta ma arkaysa macnihii in sidaasi qoyskaaga loo galo waan ka xumahay, walaalkaagaan ahay, ma jecli. Laakiin shalay waxaad samaysay in lagaa goynayana way u badnaan kartaa. Waay, Robow wuxuu yidhi dalkan sidii Afghanistan ma ahan, ma dalkaanaa Shabaab qabsan kara? Isla weedhaasaan ku noqonaynaa, isla weedhaasi ayaan ku noqonaynaa. Shabaab ayaa sidii Afghanistan u qabsanaya Soomaaliya, maxaa ku keenteen haddaydan waxba ogeyn? Fiiri, adigaa yidhi, Jaamacaa yidhi, mid kalaa yidhi, adinka oo dhan kooxda Damuljadiid, Damulqushaash, afkiinnu taasaa ka soo wada baxday. Haddii aydan wax dareensanayn, haddaydan waxba ogeyn, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Dagaalaaba laisku ogaae, macnihii dalkan maa Shabaab sidii Afghanistan u qabsan kara, maxaad isaga soo wada jarteen? Ma moodaa marka Maraykanka markuu warqadda soo saaray muwaadiniintiisa uu u digaayo, waryaa Maraykanka uu idinka dheereeya sirdoon, muwaadiniintiisa uu u digaayo, satellite-ka taleefanada aa ku hadashaan isagaa dhegaysta, wuu og yahay. Marka waxaad qoosheen, waxaad maleegteen markuu ogaaday ayuu diyaaradihiina joojiyey. Ilaa iyo xilligaas qorshayaal aad damacsanaydeen ayaa laga sii hortegay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiinni, ma arkaysa, masaajidku istaagay, Macnihii uu sidii dhoocil oo kale Maraykanka iyo reer galbeedka u haruufayay isagoon ku dhawaaqi karin xataa. Fariimaa lasoo saaraa, maxaa diyaaradaha loo kansalay, maxaa saa loo yeelay? Adeerow, argagixisaa rabtay villada inaad macnihi u dhiibtid dee. Ha, aniga maalintaa i qabatid, Xasanow, adiga kooxdaada ijarjara, anaa ogol. Maalintaa i qabataan, fursad aad u heshaan, yaa cadcad ii jara sidii oodkac oo kale, kalaan kale iyo kalaankal waa u bareer aniga. Laakiin runta lagama gambanayo, runta laga gamban maayo. Dalka maalmahaasi waxbaa ku soo wadeen khatar inay dalka jirtana. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka dhawaajiye, yidhi dalka khatar weyn baa ku soo foodleh, war dalkan hala badbaadiyo, war Soomaali ha isu timaado. Deni muxuu u yidhi saas? Cali Siciid Fiqi muxuu u yidhi dalka khatar uu ku sugan yahay, wax weyn baa soo socda? Robow muxuu maanta isaga soo jaray? Jaamac muxuu isaga soo jaray? Culimmadii kale maxay isaga soo jareen? Dalkan Afghanistan ma noqon karo, hayhaatay ka tahay. Waxaa ka soo shaqayseen baad dadka u sheegaysaan. Marka ha noo sheegina, waryaa, ha nagu soo kala qaban.